الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, sharka bini aadamka ku imanaya waa laba nooc. Mid naftiisaa geysanaysa, Allana subxaanahu wa tacaala waa kala xisaabtamaya. Midna waa musiibo ku imanaysa oo aan wax laga weydiinayna, Alla subxaanahu wa tacaala uu ku qadarayo. Midi waa macaayib, midina waa masaa'ib. Suurat lfalaq waxaa Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay lagaga magangelaya waxa bannaanka kaaga imanaya. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin ida waqab. Wixii Alla uu abuurtay sharka iyo dhibka ay kuu geysanayaan baa Ilaahay lagaga magan gelaya. Kii ku xaasidayey, kii ku sixrayay, habeenka gudcurka ah hawshiisa iyo dhibkiisa, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba adiga kaa baxsan wey. Suuradda taasaa Ilaahay lagaga magan gelaya. Cidda la magan galaya waa Alle. Hal mar baa la sheegay, qul acuudu birabbi lfalaq. Laakiin suuraddan, suurat nnaas, waxaa Ilaahay magangelyo laga weydiisanaya waa shay ka weyn. Waa naftaada iyo waswaaska shaydaanku uu ku waswaasinayo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala laga magangelaya. Sidaa awgeed baa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamo badan loo sheegay. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisaa la soo celceliyey. Waxaa loo soo celceliyey waxaa laga magan gelayaa aada u weyn, waswaaska shaydaankaa laga magan gelayaa. Sidaasaa baryada Alle iyo magangelyadiisa loo soo celcelinaya. Cidda magangelaysaa ee magangelyada dalbanaysaa waa bini aadamka, waa innaga oo daciifa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Alla uu ka abuuray hawl iyo mashaqo mar walba ay u taallo, daciifa oo Alle haddii aanu garab taagnay oo Ilaahay aanu magan gelay oo aanu u eeranayn, dhibaatooyin badan diintiisa iyo adduunyadiisa uu kala kulmayo. Waxaa Nabi Maxamed la faray calayhi salaatu wasalaam oo la amray inuu Alle subxaanahu wa tacaala magangelyo weydiisto. Allahana waxaa lagu tilmaamay rabbi nnaas, dadka rabbigood inuu yahay. Makhluuqaadkao dhanna rabbigood weeyi, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa dadkiibaa laga hadlaya, kuwa magangelyada Ilaahay weydiisanaya lala hadlayo. Rabbi nnaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ka dadka abuurtay ee waxa weeye maamulaya ee howlahooda u qumaya ee tarbiyadaynaya, quudinaya, wixii dheefana u soo jiidaya, wixii dhibana ka celinaya. Rabbi nnaas waxaa lagu xejiyey maliki nnaas, ilaaha dadka iska leh, suu doonana ka yeela. Ilaahi nnaas, kii dadku ay caabudayeen, dadka ilaahoodii kii ay caabudayeen. Waxaa sidaa loogu kala dambaysiiyey. Rabbi nnaas waa macno guud oo rabbinimada waxyaabo badan baa loo nisbeeyaa. Rabu daar wa rabu lbeyt, oo looga jeeda saaxibulbeyt, kii iska lahaa looga jeedo. Waa macno ballaadhan rabbinimadu, waana ta ugu horaysa, waa halka ay wax ka bilaabmaan.
Maliki nnaas way ka hoosaysaa oo waxay tilmaamaysaa lahaansho ayay tilmaamaysaa. Lahaanshahana waxaa ka sii hooseeya ilaahi nnaas, oo dad badan baa sheegta inay wax milkiyaan. Guriga anaa leh, gaadhiga anaa leh, halkan anaa iska leh, waxan anaa leh. Adduunyada inta la joogo dad badan baa wax sheegto, milki sheegta ama boqortooyo sheegta. Ilaahi nnaas baa loo gudbay oo ah tii ugu hoosaysay ee Alle subxaanahu wa tacaala adduunya aakharaba cidi aanay la sheeganayn sida xaqiiqadu tahay. Ilaahi nnaas, allihii la caabudayay ee cibaadada loola qastinayay. Waxaasoo tilmaamaa Ilaahay waxaa loogu sheegaya mar hadduu yahay kii ku abuurtay ee dantaada u taagnaa iyo howlahaaga, mar hadduu yahay ka kule, mar hadduu yahay ka aad caabudayso, waa inaad Ilaahay magangelyo weydiisataa. Magangelyo maxaa laga weydiisanaya? Waxaa laga weydiisanayaa mawduuca aynu ka hadlaynay, min shari lwaswaasi alkhannaas, shaydaanka wax waswaasiya ee welibana soo noqnoqonaya ayaa Alle subxaanahu wa tacaala laga magangelaya. Shaydaanku waxbuu waswaasiyaa qofka, waxbuu u qurxinayaa. Fawaswasa ilayhi shaytaan, sida aabbaheenba jannada uu uga soo saaray ee uu u waswaasiyey. Wixii xumaa ayuu kugu waswaasinayaa, wanaag buu kaaga dhigaya. Wixii wanaagsanaa buu kaa waswaasinayaa, xumaan buu kuugu bedelaya. Wuxuu u taagan yahay inuu ku waswaasiyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa shaydaanka dhagartiisa inuu isugu soo celiyey dadka inuu waswaasiyo, inuu dadka waswaasiyo. Alwaswaas waa tilmaantiis. Muxuu kugu waswaasinayaa? Lix shay ayuu kugu waswaasinayaa oo uu ka shaqaynaya. Hadduu mid ku guulaysto, kuwa ka dambeeya faraha ayuu ka qaadaya, taasaa ku filan. Qofka wuxuu ku waswaasinayaa inuu gaaloobo oo diinta islaamka uu ka baxo, uu u qurxinayaa, uu ku waswaasinayaa. Taa hadduu kaa helo, halkaasay ugu joogaysaa. Taa haddaad ka soo gudubto oo aad ka soo badbaaddo, wuxuu kugu waswaasinayaa bidcooyin iyo dalaalaad, sunnada inuu kaa saaro, inuu bidco qoorta kuu geliyo, caqaa'id khaldan inaad aaminto, adigoo shalay saxaabada radia allaahu canhum lahaa maanta inaad lacnado, adoo shalay dadka muslimiintaa dhiiggooda xaaraan u arkayay maanta inaad xalaashato oo aad isku qarxiso. Bidcaduna shaydaanku wuxuu ka jecel yahay macsiyada, waayo shayga macsiyada ama dembiga qofku waa ogyahay inuu dembi yahay, laakiin bidcadu iyadoo macsiyo weyna ayuu qofku wuxuu isu arkay Ilaahay inuu ugu dhowaanayo. Sidaa awgeed dembiga iyo macsiyada waa laga toobad keenaa sida badan, laakiin bidcada lagama toobad keena sida badan, waayo qofku uma arko dembi inay tahay, uma arko. Xaaladda hadduu ku guulaysan waayo, wuxuu uga gudbayaa dunuubta waaweyn inuu kugu waswaasiyo oo uu ku qurxiyo. Taa haddii uu kaa waayana, wuxuu u gudbayaa xaaladda afraad, dunuubta yaryar ee sakaa'irtee la fududaysto ayuu qofka ku waswaasinayaa. Taasina waa mid dadku ay fududaystaan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku shabahay inay la mid tahay dunuubta muxaqaraadkee la fududaysto, la yaraysanayo, inay la mid tahay sidii qolo waadi ama tog soo degay oo doonaya cuntadooda inay karsadaan, xaabana u baahday. Fa jaaa daa bicuudin wa jaaa daa bicuud, kana qori buu soo qaaday, kana mid labaad buu soo qaaday, kana mid saddexaad.
Markay xaabo noqotay, wax wax lagu karsado oo wax gubaya ayay noqotay. Dunuubta la yaraysanaya ama sakaa'irtaahina waa noocaas oo kale. Qofka markay isugu tagaan, ay isugu biiraan, waxa weeye waa halaagaya. Nin salafkii ka mida ayaa wuxuu yihi, haddii laga soo qaado inaan maalin walba 24-kaa saacadood hal dembi, kuwa waaweyn iska dhaaf, dunuubtaa iska soconaysa la yska dhex dabaalanayo, ay adag tahay cidi inay ka badbaado, haddii laga soo qaado hal dembi inuu iga dhacay maalinkii iyo habeenkii 24-kii saacadood, oo sanadkii lagu dhufto waa 360, 30 sano ama 40 sano aan noolaa haddii lagu dhufto, waxaa u soo baxay boqolaal kun baa u soo baxay oo dembi. Intaasoo hal maalin diiwaanka ama kitaabkaaga aad ka heshay Ilaahay hortiis waxaa ka soo baxaya xisaab weyn, waa haddaanay noqon dunuub waaweyn. Xaaladda afraad wuxuu kugu waswaasinayaa dunuubta noocaasa. Xaaladda shanaad wuxuu kugu waswaasinayaa wixii mubaaxa ahaa ee la banneeyey inuu kugu mashquuliyo oo uu kaa mashquuliyo daacadii iyo khayrkii iyo cibaadadii iyo wanaaggii. Altawasucu fi lmubaaxaat, hurdada inaad badsato, cuntada badsato, waxa weeye dalxiiska iyo madadaalada iyo sheekada, waa haddii aanay dambi lahayn. Hadday xan tahay, aflagaado tahay, qaybihii hore waaweynaa iyo kuwii ka dambeeyey bay gelaysa. Ee waxaynu ka hadlaynaa wax mubaaxoo bannaan in laga sheekaynayo, taasuu kugu mashquulinaya, wakhtigaaga ku baabiinaya. Taa haddii aad ka dadaashana oo aad khayrka iyo wanaagga u soo jeesato, shaqadiisu ma dhammaan. Wuxuu kugu waswaasinayaa khayrba khayrkuu ka hooseeyo inaad samayso. Laba jaanis oo cibaado ah oo kala qiimo badan ayay kuu soo istaagaysaa. Shaydaanku halkaa ka bixi maayo markuu ogaado inaad go'aansatay kulleba inaad mid ku dhaqaaqayso. Labada ka ajarka yar ee hooseeya ayuu kugu waswaasinayaa oo ka shaqaynaya kaa inaad ku mashquusho, oo ka weynee ajarka badan inaad ka tagto. Waa xaasidnimadii aabbaheen Aadamba uu xaasiday, waa ballanqaadkii uu galay dadka inuu naar geynayo oo waxa weeye naar u horseedayo, tiibuu oofinayaa. Marka hadday usoo istaagta qofkii inuu sadaqadaysto maanta $10 iyo inuu sadaqadaysto $100, wuxuu shaydaanku ku waswaasinayaa 10-ka inuu la baxo. Maaha inuu khayr la jecel yahay, laakiin wuxuu isleeyahay 100-ka ha ka leexdo oo 100-ka yaanu la bixin. Lixdaa xaalo oo kala dambeeyuu ku waswaasinaya. Salaada waxaa jira mid gaara oo khinzab la yidhaahdo oo salaada dadka ka waswaasiya. Walhaan baa jira mid la yidhaahdo oo waysada kaa waswaasinaya, oo markaad weysaysataba meel baa qallalan, xubin baa dhiman, waxbaad ilowday, oo qofku siduu weysada ugu celcelinaya marka dambe intuu daalo salaad iyo weysaba ay isdaynayaan. Acmaasha kale la sameeyana dad baa u gaara, laakiin guud ahaan shaydaanku markuu ku waswaasinayo marxaladahaas ayuu soo maraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga magangelaya min shari lwaswaasi alkhannaas. Alkhannaas waa tegaya, waa soo laabanaya. Qofku markuu Ilaahay xuso, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim hadduu yidhaahdo waa ka tegaya, hadduu adimo waa ka tegaya, Qur-aan hadduu akhriyo waa ka tegaya, Ilaahay hadduu xuso subxaana Allah alxamdu lilah waa ka tegaya. Markaad joojisana waa soo laabanaya. Idaa dakara harab wa idaa gafala rajac. Haddaad Ilaahay xustana waa kaa tegaya, haddaad ilowdana aada mooganaatana waa kuu soo laabanaya. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, muadinku markuu adimo, xadiidka Bukhaariya Muslim ku yimi, adbara shaytaanu walahu duraad, shaydaanku waa daba jeedinaya, Isagoo neef xagga dambe ka sii daynaya, welibana cod leh, codkeeda la maqlayo. Adaanku markuu dhammaado ayuu masjidka ku soo laabanaya, waswaaskiisibuu bilaabaya. Mid loo adimo masjidka jooga ayuu hawl xasuusinaya, kaba uu ka qaadanaya, waxaa laga yaaba masjidka inuu ka baxo. Iqaamada marka la bilaabo ayuu haddana isagoo naqas codle dabada ka sii daynaya masjidka ka baxaya. Marka iqaamadu dhammaatuu soo laabanaya. Qofkii salaada xidhay ayuu isaga iyo naftiisa kala dhex gelaya, waxyaabo badan buu xasuusinaya, ilaa qofku uu ka garan waayo waxa uu tukaday. Ma labuu tukaday, ma afar buu tukaday, ma saddex buu tukaday, ilaa qofku waxa uu akhriyey iyo wuxuu tukaday kala garan waayo. Saasuu shaydaanku heegan u yahay. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga digaya. Alkhannaas xaalkiisu waa sidaas, waa ka soo laalaabanaya. Waxaa halkaa laga fahmaya ina kayda shaydaani kaana daciifa. Waxaa kaaga filan, subxaana Allah, oo welibana de qalbigaagu uu la socdo, carabkoo keliya aan ahayn, ayaa waxa weeye eryayso kaa jeedinaysa. Intaasaa ku filan. Haddaad isku soo daysana, waxa weeye meel adag buu ku gaadhsiinaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kusii tilmaamay alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, waa ka dadka laabahooda waswaasinaya. Waa halka waswaasku uu ka bilaabmo, dadka quluubtooda ayuu galaya oo waswaaska gelinaya, kadibna qalbiguna wuxuu amraya, xubnihii buu amraya. Ilaahay waxa ui min aljinnati wannaas, kaa wax waswaasinaya.